Waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday Boorama oo dad Soomaaliyeed ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Runtii ma ahayn wax loo baahnaa, sabab kasta ha keentee, laakiin haddana waxay u baahan tahay oo fariintaydu ay tahay in khilaafaad kasta oo jira ama aragti kala duwanaan kasta oo jirta wada hadal iyo xal nabdoon lagu xalliyo, aysan xabad aan wax lagu xallin. Xabaddu ay noqoto keliya kuwa duulaanka ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo ah dadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab inay halkaa loo jeediyo ee gudaheenna aan loo jeedin. Runtii waxay u baahan tahay arrintaas dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed inay dood adag ka yeeshaan. Hadda waaba kan waxaa la yidhi buugta ha loo hormariyo. Dagaalka Boorama buug buu ka dhacay baa la yidhi iyo xeerar la qoray. Hadda hadday shiddo keenayso waxaa la qoro naftirkeeda in laga fiirsaday u baahan tahay oo aan la siyaasadayn qoraallada iyo aqoonta. Aqoonta in la siyaasadeeyo lama rabo. Waxaa la rabaa dabcan taariikhdu way khilaaf badan tahay, maxaa yeelay waxay soo minguurinaysaa waxyaabo dhacaya, wax jiri jiray. Waxaas jiri jiray xilliga ay dhacayeen dadka dhan kuma wada farxi karaan, kuwaa wax tabanaya soo maaha. Marka taariikhdaas wax laga tabanayo in la sheego iyada ceeb maaha, maxaa yeelay taariikh wakti mucayana dhacda weeye, ama ha xumaato ama ha samaato. Laakiin waxaa la rabaa jiilka hadda jooga wixii xumaana inay uga cibro qaataan, wixii wanaagsanaana ay ka qaataan, mustaqbalkoodana ay ku dhisaan in wixii horoo khaldamay mar labaad aysan dhicin. Taariikhda macnaha ay leedahay waa intaas. Laakiin haddaan taagnaano meeshii waa la joogay oo reer hebel iyo reer hebel dagaal waa hore dhacay weli ay ciil ka qabaan oo jiilkan cusub uu weli ciil ka qabo, hadda arrintaas waxay u baahan tahay aqoon-yahanadu xal kale inay keenaan.